Keenan maanta ku saabsan sidii aan oga wada qayb qaadan lahayn howlahan la dagaalanka ee musuq maasuqa. Wax saas usii fara badan oo anagu xaggiina aan doon xaggan aan doonayna inaan idiin sheegnay ma jirto, laakiin waxa aanu doonayna waxaa weeye inaanu wax iska weydiino sidii aan iskaga kaashan lahayn howlahan la dagaalanka musuq maasuqa, qaabkeen iskaga kaashan lahayn. Badanaa waxaa la moodaa in xagga dowladda lagu soo riixo oo la yidhaahdo dowladdu hala dagaasho musuq maasuqa, ama xafiis hebel baa u xilsaaran ee hala dagaalamo, ama xafiis hebel iyo xafiis hebel baa hawshaas iska leh. Laakiinse annagu waxaan u qabnaa in shaqadan la wada leeyahay, in ay tahay door dadka oo dhan ama bulshada oo dhan, haddii aysan ka wada qayb qaadanin aan hal agency ama hal xafiis keliya ama hal commission keliya lama dagaalami karo ama ma baabi'in karo. Waxaan u baahannahay ka qaybgalkiina ayaan u baahannahay. Tusaale ahaan, culimadiinka doorka ugu muhiimsan ayay ku leeyihiin howlaha la dagaalanka musuq maasuqa. Waad ogtihiin, diin dad islaam ayaynu nahay, diinteennuna musuq maasuqu iyo waxyaabaha la dhaco ama xaaraanta ah si cad bay u dhigtay, si cad bay uga soo horjeedaa, xaaraam inay tahay ayay si cad u dhigtay. Sidoo kale aqoon-yahanku kaalin muhiima ayuu ku leeyahay howlaha la dagaalanka musuq maasuqu. Goobta uu joogo, goobta uu ka shaqeeyo iyo cidda uu la kulmayo, haddii uu si toos ah u gudbiyo fariimaha la xidhiidha la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana odhan karnaa markaasi kaalin mug leh ayaa laga ay ka qaateen. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh dumarka oo ah lafdhabarta bulshada, oo cid walba meesha ay kasoo aflaxdo, ay kasoo bilaabato ay tahay. Qeyb weyn ayay ku leeyihiin la dagaalanka musuq maasuqu. Haddii ay nagala qayb qaataan oo dumarku ay nagala qayb qaataan sidii howlahan musuq maasuqu loola dagaalami lahaa, waxaanu gaari lahayn heer wanaagsan baynu gaari lahayn, heer waxaynu gaari lahayn mataqaanaa si fiican musuq maasuqo loola dagaalamo. Marka kulankeenani aan maanta idinkugu yeernay waxaan ugu talagalnay in aynu wax iska weydiino oo aynu ka tashanno, oo inta badan hadalku idinku aad qaadataan, oo bal la isweydiiyo ha oo su-aasha ah: war doorkeen ku leenahay la dagaalanka musuq maasuqa?
Nuxurka koowaad ee kulankani waa sidii loo heli lahaa bulshada heerarkeeda kala duwan iyo dowladda qeybaheeda kala duwan ay si wada jir ah uga wada shaqayn lahaayeen danta bulshada iyo tan dowladdaba, iyadoo markaasi shuruucda iyo xeerarka ummaddaasi leedahay si wada jir ah loo ilaalinayo. Nuxurka labaad ee kulankeenani waxa weeyaan waa inaan ku heshiinta faa'iidada ay wadajirku iyo wada shaqayntu u leedahay ummadda iyo shacabkeena. Saddexda qaybood ee dowladdu ka kooban tahay, sida hay'adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, saddexdaasoo wada shaqeeya oo bulshadana qaybaheeda kala duwan ay wada shaqeyso, ayaa danta ay dowladdu ka leedahay muxuu ahaa la dagaalanka musuqa iyo anshax darrada ayaa lagu gaari karaa. Maxay ka qabtaa diinta islaamku musuqa iyo tugada? Waa qodobka ugu muhiimsan ee inanka shacabi ahaan ina kabaya inaan musuqa la dagaalano, anshax darradana aan iska ilaalino. Qofku ma aha in uu u abtiriyo musuqa iyo tugada, ee waa in uu kala xigtaysto qofka uu yahay hantiboobka. Waa isku mid haddii uu walaalkaa yahay iyo haddii uu cid kale yahayba. Waa inuu kaa dhaadhiciyo, waayo waxa uu xadeeyaa waa hantida ka dhexaysa dhammaanba shacabka oo si isku mid ah loo wada ilaaliyo. Astaamaha musuqa: waddanka ama bulshada musuqu ku badan tahay ama sare u kacdo waxaa lagu arkaa astaamahan soo socda: dadka oo niyad jab ku yimaado, adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda oo yaraada, maciishada oo sare u kacda, dadka oo ku ama lacag ama dhaqaale raadis noqda, baahida iyo faqriga oo badata, nabadgelyada oo xumaata, tuugada iyo dhaca oo bata. Waa astaamaha musuqu leeyahay wey. Dhibaatooyinka uu keeno musuqu marka haddaan si guud u dul marno, dhibaato dhaqaaluu keenaa, burbur siyaasadeed buu keenaa, waxyeelo degaan buu keenaa, waxyeelo bulshuu keenaa.
Taasi waxay ahayd intaa haddaan kusoo koobno musuqa. Haddana anshaxa. Anshaxu waa nooc awaamiir ah oo si cad inoo kala tusaya ficilooyinka habaysan, saxda ah iyo kuwa aan iyo kuwa khaladka ah. Anshaxu waa shayga si cad u muujinaya qaybaha iyo xeerarka ay bulshadu leedahay, isla markaana go'aaminaya howlaha ay tahay in muwaadiniintu qaataan si ay u gacan siiyaan bulshadooda.
Waa mahadsan yihiin commissionerka iyo Daahir, expert commissionka musuqa, runtii muddana kasoo shaqeeyaad buu mahadsan yahay warbixinta ama qaabka kooban ee macluumaadka ku saabsan xafiiska iyo siyaabaha looga hortago musuqa uu noogu faahfaahiyey. Barnaamij dood cilmiyeedkeenu wuxuu ku salaysnaanayaa, siduu commissionku idiin sheegay, musuqu dhibaatada uu leeyahay, ummad ahaan doorka aynu ku leenahay musuqaasi, sidee looga hortegi karo, mas'uuliyadiyey ka saaran tahay, ma dowlad keliya mise cid walba, diinteennu maxay ay ka qabtaa musuqa iyo nidaamka musuqa. Marka doodeennu waxay noqon doontaa mid furan dhankiina ah. Inta badanna dadkeennu waxay soo dhigaan musuqa dhanka dowladdu in la idhaa shakhsiyaadka dowladda inoogu jira ama hay'adaha dowladda, laakiin caddayn cid keenta intaan barnaamij qabanayay oo komishinka musuqa la hortimida weli aan uma arag. Doodu yanay naga noqon waa la yidhi. Soomaalida waxaynu meel la gaari weyne waa la yidhi weeyaan. Waxay noqonaysaa aragti musuqa aynu kula dagaalanno oo nin walba ka dhex guuxaysa ayaa jirta. Aragtidiinu siday tahay? Maxay kula tahay musuqa in lagaga hortegi karo, hadday hay'ad dowladeed tahay iyo hadday si shaksiyana tahayba oo aynu la dagaalamaynaa? Innagu qayma ka nahay musuqa inaan ka hortagno? Haddaad rabto adigu inaad wax musuqdo, ma dhihi karno hebelow musuqa jooji. Shaksiyan annagu iska bilowno, door intee leeg bay markaa aan ku leenahay qaybaha kala duwan ee bulshadu, hooyooyinka iyo ama haweenku door intee leeg bay ku leeyihin la dagaalanka musuqa? Dood furan oo aragtidiina lagu rabo in lagaga duulo, wacyi loo qaato, bal halkaynu naga taagan yahay bisaylka arrimaha musuqa oo dunida qaybo ka mid a aafeeya ama ragaadiya ayaa doodeenu noqon doontaa. Marka commissionkaasin ugu horreyn waa lasoo faahfaahiyey musuqa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Commissioner, maadaamood aynu xagga shacabka siinayno, maxay tahay ilaa imika ka dowlad ahaan dhibaatooyinka idin hortaagan ee carqalad ku ah la dagaalanka musuqa? Tusaale ahaan, waxaa jiri karta in tallaabooyin la rabo in la qaado musuq iyadoo dowlad leeyahay, haddana waxaa soo baxaya dhibaatooyin ka hor imanaya. Maxay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee lagala kulmo la dagaalanka musuqa marka ay taagan tahay in laga tallaabo qaado, iyo door nooceeya ayay bulshadu ku leedahay la dagaalanka musuqa?
Musuq maasuq markii la doonayo in lala dagaalamo, waxaa wanaagsan in isku meel looga soo wada jeedsado, in isku fikir laga ahaado, in si guud loola dagaalamo. Annagu haddaan nahay komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa, waxaanu leenahay in aan meel allaala iyo meeshii musuq maasuq lagu sheego in aanu dabagalno, annaga oo baadhistaanada adeegsanayna booliska iyo oogistii oo xafiiska cadaaladda adeegsanayna ayaanu dabagelaynaa, waanu soo saaraynaa. Isla markaana haddii xaq musuq qofkaas lagu helo ama ciddaas lagu helo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa sharciga lagu geynayaa oo sharciga lagula tiigsanayaa. Taa marka si loo fuliyo, bulshadu door adag bay ku leedahay. Doorka bulshada ay ku leedahay waxaa weeye in ay nagu berber istaagaan howlaha la dagaalanka musuq maasuqa. Waa kow, in nalagu berber istaago oo tusaale ahaan ninkii markuu dembi galo ama dhibaato galo oo musuq maasuq galo oo hanti dowladeed ama hanti shacab cuno, tallaabo ayaa laga qaadi. Tallaabadaas laga qaadayo marka bulshadii inay nagu garab istaagto oo aan la odhanin ninkii waa ree hebel ama dad junfadiisa ah daba socdo ama qoyskiisa ah daba socdo ama kaan maxaa loo xidhahayaa, maxaa loo daba istaagahayaa, maxaa loo waxaynhayaa, ha la cafiyo aan la odhanin. Waa door ugu muhiimsan weeye, waa doorka ugu muhiimsan weeye. Waxaa kaleento oo ayadana oo bulshada aan looga baahan yahay oo inay nagu berber istaagtay ah, in ay iyada laftirkeedu ayna noqonin, ayna ka qayb qaadanin musuq maasuqa. Tusaale ahaan, qof baa laga yaabaa inuu yahay ganacsade ama waa qandaraasle, qandaraas buu meel ka qaadanhayaa, xaq buu u leeyahay qandaraaska la soo dhejiyey inuu u tartamo, xaq buu u leeyahay.
Xaq buu u leeyahay haddii shuruuddii buuxiyo uu ku guulaysto inuu qaato, xaq buu u leeyahay, isagoo innaba ha yaraatay wax laaluusha aana bixinin. Waxaad arkaysaa marka meelaha qaarkood iyaga dadkii inay laaluushka issii hor qaadahayaan, isagoo oon la weydiininba, cidna weydiisan jirin, cid ii keentiri aan jirin, in ay marka dabeecaddii ama caadadii ayaa markaa inaga xumaanaysa. In aynu marka taas iska garab istaagno oo la gooyo waa laga maarmaan. Midda kale, musuq markii la sheego in lasoo report gareeyo, loo soo sheego, naloo soo sheego, in la yidhaahdo meeshaasi musuq maasuq ayaa ka jira, iyada oo aan been laga sheegaynin oo waxa xaqiiqda ah la taabanhayo. Waxaad arkaysaa oo nala soo darsay meeshaa musuq maasuq baa ka jira ayaa lagu dhihi, sida ugu dhaqsiyaha badan yaan dhahaynaa, haye kaalay soo caddee. Qofkii wuxuu ku odhanayaa mataqaanaay waan maqlay waan maqlay un, waan maqlay, iyadoo laleeyahay ninka hebel waxaasuu qaatay, waxaasuu cunay, yaan maqlay, caddayn ma hayo. Cid hadduu maqlay xataa cid ku tiri oo rasmi oo caddayn hayso, hebel baa caddaynta hayo oo igu yidhi ma hayo. Warkii marka wuxuu ku dhammaanhayaa marka waa la yidhi buu nogaga dhammaanhayaa. Marka wax marka aan sal iyo raad lahayn in aan marka aan ku rafaadno ama aanu la isu dhiidhiibo, waxaa ka fiican in marka ugu horeysaba la hubsado oo la yidhaahdo war meeshaa maxaa ka jira, caddayn ma haysaa, kaa ma haysaa. Taa laftirkeeda marka waa waxyaabaha caqabadda ah ee naga hor yimid eenu aragnay weeye. Ta kaleenta waxaa ka mid a ugu dambeyso doorkii bulshada laftirkeedu ma hayno, waan ka qayb qaadashadooda ma hayno. Odayaasha waxaan rabnay in nagala qayb qaataan baan u baahnayn, in bulshada ay nala wacyigeliyaan ayaan u baahnayn. Aqoon-yahanku waxaan u baahnayn bulshadu inay wacyigeliyaan dhalinyarada sidiisa la eg, qof weliba meesha uu joogo inuu kaga qayb qaato sidii howlaha musuq maasuqa loola dagaalami lahaa. Waxaad moodaa oo xaqiiqo ah, markaan xaqiiqda ka hadalno, xagga dowladdu ba lagu soo riixi mooyeene shacabka inuu xil naga saaran yahay ma moodno, xil inuu naga saaran yahay ma moodno. In iyaga laftirkooda xil ay iska saaraan oo laga soo bilaabo qofka guriga uu ka soo baxayo ilaa iyo bulshada uu ku nool yahay oo uu dhex taagan yahay, inteedaasba uu qeybtiisa ka qaato ma hayno. Weli dad mataqaanaa ganacsato ah oo intay noo imaadeen, ama dad odayaal oo intay isxilqaameen oo noo imaadeen, ama dad aqoon-yahan oo intay noo imaadeen, howlahan musuq maasuq aan doonayna inaanu ka qayb qaadanno, shaqooyinka noocaasaan rabnaa inaan isla fulino, ma hayno. Waa waxyaabaha laftirkooda mataqaanaa caqabadaha ee nagu hayo wey. Marka waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsan markaad fiiriso waxyaabaha la odhan karo waa caqabado la odhan karo.
Commissionku dadku waxay qabaan inta badan in cadaan la'aan ku saabsan la dagaalanka musuqu ay sabab tahay inay ku dhiiran waayaan in si cad oo transparency ama mataqaanaa furan loo ay uga qayb qaataan musuqa. Maxay tahay inay yani dhibaato miyayna ku hayn cadaan la'aan xaggiina jirta, mayna caqabad ku noqon karin shacabku inay ka qayb qaataan musuqa? Waayo ma arkaan intaasoo xubnood oo musuq loo soo istaajiyey maxkamado, intaasoo hantiya oo musuq lagu diiwaangeliyo oo dib dowladdu la wareegto, hanti umadeed laga dhigay. Taas caqabad mayna ku noqonayn in dadku idin aaminaan oo xogta si saxa xataa kii haya uu idin siiyo?
Cadcadaan marka la yidhaahdo waxaa weeye in ay wax walba caddaadaan weeye. Way jirtaa marka shaqo la galo ama ay shaqo u galo la waayi maayo. Waxaanu haynaa tiro reporta intaas oo qof oo looga tallaabo qaaday musuq ay galeen ama dhibaato musuq oo la xidhiidha oo looga tallaabo qaaday ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer kilil ayaa jirta. Dad waxaynu ognahay aanu arrimahaasi baaritaan intaanu ku samaynay aanu soo xaqiijinay sharciga loo horkeenay baa jirta. Shaqadii ahayeen intii laga qaaday sharciga la horkeenay baa jirta, maxkamad la horkeenay baa jirta oo aanu ku dabagallay oo aanu ku ogaanay baa jirta. Waxaa jirta hanti haba yaraato ama ha badnaato intii la lunsaday aanu baaritaan kusoo samaynay, aan soo ogaanay, hantidii aan soo celinay oo aan khasnadeedii iyo hawsheedii iyo meeshii lagu talagalay aan dib ugu soo celinay oo aan hanti shacab ka dhignay ayaa jira. Cadcadaantu marka waxaad ogaan kartaa marka aad u kurgasho oo aad ogaato Oo aad commissionka la soo xidhiidho ama cidda shaqada gacanta ku haysta aad la soo xidhiidho ayaad ogaan kartaa. Waxaan mar kasta report garaynaa intaasoo xubnood oo dhibaato intay geysteen sharciga lagu horkeenay oo sharciga lagu mariyey, hanti intaas la soo celiyey oo aan ku soo celinay mataqaanay gacanta shacabka aan ku soo celinay ama gacanta dowladda aanu ku soo celinay ayaa jirta. Marka waxaan odhan karaa marka waa lagu dhiiran karaa marka maanta, oo maanta waxaanu joognaa xilli aanu dhihi karno halkaa halkaa musuq maasuq baa ka jira aanu dhihi karno ayaanu joognaa, xilli cadcadaanta lagu dhiiran karo oo lasoo dhigi karo oo laleeyahay war meeshaas musuq maasuq baa ka jira, iyada oo aan jirin oo weliba markaanu raadka raacno aanu soo waayeyno, aan qaarkood waxaan jirinba ay noqonayaan, ayay dadku waxay ku dhiiranayaan dhahayaan mataqaanaa musuq maasuq ayaa jira. Marka taasi marka mataqaanaa waxay ku caddaynaysaa marka heerka maanta laga marayo in ay naga go-an tahay oo aanu ka marayna halkaas.
Xaggiinaan siinaa insha Allah. Waayo waxaan siin ugaaska. Ugaas, wareyn doorka shacab ahaan iyo oday ahaanba yaan u baahannahay. Waxaa weeyaan barnaamijku midaan wax ku dhisayno, midaynu wax ku toosinayno. Wixii naga xumaadaa innagoo dhan buu naga xumaanayaa. Maxay kula tahay musuqa siyaabaha lagula dagaalami karo? Ka shakhsiyan ugaas ahaan, door intee leeg ay ku leeyihiin odayaashu?
Door weyn bay ku yeelan karaan ugaasyadu. Waa waddankoodii, waa dhulkoodii, waa ummaddoodii. Wixii xumaa oo dhan markay arkaan inay tallaabo ka qaadaan, haddaynan ka qaadi karin inay report gareeyaan, hadday si dabagalaanoo ilaa iyo wax ka qabadka xafiiska xeerku uu marayo xataa wax ka ogaadaan. Laakiin anigu doorkeenni waan aqaanaa, door islaami ama mushaakiyiinta ay ka leeyihiin waan aqaanaa. Laaluush ninkii qaata iyo kii bixiyaba waa ahlu naar baa layidhi. Malaha naartaasoo aakhirada way fog tahay, lagama baqayo, inta badan waa laska qaataa. Laakiin waxaa meesha ku jira kililkeena waxaa laga bartay warbixintii markii la helo ninkii loo sheegay baa ka faa'iidaystaa, isagii baa wixii ka qaadanaya oo saasa wax ku dhuminaya. Tanna maxaad ka tirahdeen? Dhibaato weyn oo meesha ka taagan wey, ma garatay? Shaqo abuur baad u samaysaba, wax kale umaadan samayn. Wax ka qabadkii aawe? Nin shaqada laga eriyey waxaad idinku dabagasheen, hantidaad soo celiseen, ninkii shaqada laga qaaday waa maqlaynaa sababtii looga qaaday. In yarba hallaa ka dhigee, siyaasadun baan anagu moodnaa, siyaasadun baan u malaynayaa. Nin wax qabad la'aana ama corruption shaqada looga qaaday oo runa ma jiro. Markii lagu nacoon baa lagu oranayaa tuuga tuugu dhole maalintii dhoweed intaas xaday. Haddee markuu sii xadayo waa la ogaayo in wax laga qabto wey doorka weyn. Laakiin xafiiskiina baa leh, xafiiskiina yuusan noqonin ya kii warbixintii qaata ka faa'iidaysta, kii ku dabagala waxna ka qabta waa inuu noqdaa. Dhibaatadu waa halkaas. Booliska waxaan aragnay haddaad wax u sheegto haddee geel baa u dhalay, ma garatay? Intuu soo qabanayo xabsiguu dhigi, wixiisuu ka qaban oo sii dayn, wixiisuu ka qaatay. Adeer, sharciga waa inuu shaqeeyaa, xafiiskiinuba inuu noqdo transparency ood markay sheegaysay inay la idinka barto, idinku aad caddaantu idinka bilaabato, wacyigelintana annaguna aanu maaragtay qaadano. Ya orta corruptionka ina aakhirana laisu cadaabi doono, adduunyadana maaragtay caruurtaadana uma roona. Odaashaan ku jiro kaalinteena waan ka soo baxaynaa.
Waxa weeye commisshinku wuu aasaasan yahay, howlo badan uu qabtay buu commishinku hadda shaacinayay. Weli nin musuq lagu soo joojiyey oo commishinku shaaciyey TV-na kama arag anigu. Haddii uu commishinku waxaa hadda warbixinta uu noo sheegayay wax badan musuq lagu eriyey ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa heer degaan, dadku wuu dhiiran lahaa haddii la shaacinayo. Xafiisku wuu jiraa, wuu aasaasan yahay, laakiinse weli ma arag anigu qof musuq lagu eriyey ama musuq lagu soo joojiyey maxkamad oo la shaacinayo. Maxay ku dhacday taasi in loo shaacin waayey? Waa su-aal taasi commissionka u taalla. Cadaalad waxaanu rabnaa annagu dalladan hadda waxaanu u aasaasnay inaanu cadaalad helno. Se waxaynu uga hortagi inagoo mida oo la annagu hadda dalladan wax kale maanaanu aasaasin, musuqa inaanu kula dagaalano oo weliba xafiisyadiiyo ninka qandaraasle ahee lacagta la dhex wareegaya inaanu kula dagaalanaanu aasaasnay. Weliba way noo hirgeli insha Allahu bidmillaahi karim.
Waaye Raaxo, xagga haweenka markaad eegto iyo doorka dumarku, waxaa la sheegaa in dhaqanka iyo barbaarintu qayb weyn hooyooyinku ka yihiin.
Ummaddeena waxaad moodaa inay xagga musuqa usii xuub siibanayso. Doorkii haweenku xaguu ka ba miyuu meeshu miyuu xaguu galay baan dhihi karnaa, maadaama hooyooyinkii dadkan ka imanayaan ama gabdha ay ka imanayaan oo da gabadhi gurigii ama ay u dhaxday ama ay la dhalatay ama ay hooyo u tahay. Qaybta dumarka idinku ma wacyigelin ma ku samaysaan ama mataqaanaa ma ka qayb qaadataan inaad musuqa la dagaalantaan?
Horta hooyadu waa lafdhabarta. Hooyo gurigan saddexda afarta qof ee ka baxaya, kol waa hooyo, kol way dhashay, kol waa walaalkeed, kol waa ninkeedii. Afartuba hal guri ayay ka wada baxayaan iyadoo hooyadii ay joogto. Hooyadu wax badan, anigu fikirkayga, wax badan bay ka bedeli kartaa musuqan hadday u guntato, hooyadana la fahansiiyo. Anigu saan u fahansanahay, hooyo walba hadday u fahansan tahay aroortii kolkuu wiilkeedu baxayo, "Hooyo, iska ilaali hooyo, akhriya adduunka kuuma fiicna musuqe. Waryaa kii ninkaygii ahaayo, war iska ilaali, xaaraan ha ii keenin." Macnihii hooyadu haddii ay guriga dardaaran adag ka siinayso oy fahansan tahay waxaan aakhriya adduunkuba midna inuuna u fiicnayn, musuqa waynu la dagaalami karaa.
Doorka culimaudiinku ay ka qaadan karaan la dagaalanka musuqa muxuu yahay? Waxaa muuqata culimaudiinku ilaa maanta doorkoodii inuuna jirin. Sababtu maxay tahay? Ma cid baa ku hortaagan inay ka hadashaan? Ma dhibaato kaloo ay uga baqayaan baa jirta? Sheekh aan siino.
Shayga musuqa la yidhaahdo muddo dheer baynu kharash badanna gelinay, wakti badanna gelinaa, mar kastana waynu ka hadalnaa, laakiin waxaad mooddaa inuu sii faafayo maalinba maalinta ka dambaysa in looga sii faa'iidaysto yaad moodaa. Waxaan leenahay marka koowaad horta doorka culimadu way ka hadashaa. Ilmaha ugu yar marka uu intuu baadiye ka yimaado kitaabka loo bilaabo ee diinta laga bilaabo, safiina la yidhaahdaa fiqiga. Safiinaha marka ugu horeysa ee loo bilaaba ilmaha loo sheegaa musuqa, cadaaladda, ilaa iyo meesha ugu dambaysa, leanno mucaamilatu rab wa mucaamilatu nnaas ayaa lagaga bilaabaa. Ilaahay subxaana wa tacala si ula dhaqmi lahaa iyo banu aadamka si ula dhaqmi lahaa. Culimadu marka way ka hadashaa, laakiin waxaa laleeyahay ciddii qaadan lahayd. Waxaan leenahay annagu haddaan culimo nahay, anoo afka culimada ku hadlaya, waxaan ka socdaa golaha sare arrimaha islaamka ee heer deegaan. Afka culimada annagoo ku hadlayna waa la sheegaa, si guudna waa loo sheegaa oo xukuumadda dhexdeeda ah, shacabka dhexdiisana waa looga sheegaa, shaksi ahaanna waa loo sheegaa, meel kasta waa laga sheegaa culimadu. Lakin waxaa laleeyahay ciddii qaadan lahayd. Su-aal baan marka hore inaan isweydiino: maxaa musuqa? Musuq maasuq, musuq maasuq waa kan. Maxaa musuqa marka la yidhaahdo? Musuq maasuq waxaynu u naqaanaa lacagta keliyata oo la xado bas, waana shaygii ugu dambeeyey in lacag la xado oo lacag la musuqo, waa midka ugu dambeeya weeyaan. Musuq maasuq waxaa ah kow, waktiga oo la xado, caqligoo la xado, cilmigoo la xado, yacni waxaa ka mida hantidu waa midda ugu dambeysa weeyaan. Waxaan odhan lahaa culimadu horta waa waxa keliyeta, maadaama oo dad islaam aynu nahay, qofka keliya wax laga qaato weeyaan. Culimada waxaan kula dardaarmayaa sidan hadda ay yihiin inay wax ka bedelaan oo ay kor u qaadaan, isla mar ahaantana aanay caajisin. Marka aad wax sheegtay lagaa qaadan waayo, wax sheegtay lagaa qaadan waayo, waxaa laga yaabaa inaad iska caajisto. Culimada marka waxaan leeyahay yayna caajisin, ha ku celceliyeen meel ay joogaanba, yaan kula dardaarmi lahaa.
Haddii bulshadu ka wada qayb qaadato, ama culummada ha noqoto, ama madaxda ha noqoto, ama shacabka ha noqotee, haddii laga wada qayb qaato, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alitmi walcudwaan, aayaddaasaaba inoo dhammayn karta walaalayaal. Wanaagga haddaan iskugu kaalmaysano oo mu'miniintu, dadka muslimkii waa ka mathali jasadin oo kale, hadday meel xanuunsato, xumin xanuunsato, xubnaha kale o dhan ba xanuunsanaya. Marka waa inaan ka xanuunsanno musuq maasuqa, waa inaan muujino wadaninimo, wadan jacayl iyo dowlad jacayl iyo diin jacayl iyo madax jacayl. Markaan waxaasoo dhan ba aynu inaga muuqato, adduunka waan la tartami karaa. Musuqa waxaa looga hortegi karaa culummada iyo bulshada iyo madaxda oo hal meela ka soo warjeesada, madaxda oo loogu tago xafiisyadooda, madaxda oo shirarka lagaga qayb galo, bulshada oo la wacdigeliyo, iyadoo samanaaro dad aqoon leh dibadda baan ka keensanay wadamadooda kale la geeyo ama la tuso oo sidaa loo horumariyo.
Hantida oo markaa maarata lagu takfariyo, taasoo kale laga qayb kala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aada u jeclaan lahaa bulshada horta inay fahanto macnaha musuqa. Musuqu laba u qaybsamaa: musuqa xafiisyada dowladda ka dhaca iyo dowladaha, iyo musuqa bulshadiisa ka dhaca. Dhibaatada innagana haysata wuxuu musuqeenu ka bilowdaa waa dhibaatada ka dhacda bulshada dhexdeeda. Maxaa kow ka ah? Beentaa ka mid ah. Beentu musuqay ka mid tahay. Waqti dhumisku, ballantan beentaa waqtiga ugu daran musuqa kow ka yahay wey. Waxaa laba ka ah inaan innagii sideennaba aan si qabiilaysan isula dhaqanno, musuqu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah lahaanshihii deegaanka aan lahaa inaan aamini waayo oo inaan muwaadin aan aamini waayo, musuqu ka mid yahay. Musuqa waxaan kaga hortagi karnaa dad muslim aan 100% nahay, Ilaahay inaan aamino, Ilahay waxaan naga reeban aan ka hadhno. Musuqa taasa kow ka ah. Midda labaad, bulshadu waa inay fahanto musuqani dhaqaale darrada, dowlad la'aanta, dhibaatada uu ku hayo in ay dareento. Yaa dareensiin kara? Bahda aqoon-yahaniinta anagu diyaar baan inaan dareensiino, qaybtana waan qaadanaynaa, laakiin waa in culimadii, hooyooyinkii, dhalinyaradii, dowladdii laga wada qayb qaato wey.
Kolley commissionku dadaallo badan yuu fuliyey oo maaragtay wacyigelin badan buu degmooyinka ka qabtay, laakiin waxaad moodaa magaaladii caasimadda ahayd inta u badan waxyaabaha musuqa ay ka dhacaan, hadday tahay projectiyada meelaha laga fulinayo waa degmo tusaalaan, laakiin halka laga ansixinayo waa heer deegaan. Waxaan aaminsanahay oon isleeyahay wuu commissionku ka gaabiyey wacyigelin ballaadhan ama fagaarayaal ballaadhan inuu magaalada dhexdeeda ka qabto, taasoo la rabay in bulshada lagaga wacyigeliyo oo maaragtay arrimahan musuqa. Waxaa kaloo jirta qandaraasyada. Kolley dalladda ururka dalladda qandaraasyada toos si fiican ooga hadlay. Hal mid baa sababaysa inuu mar kaste quality-gu inuu lumo. Ta sababaysa waxaa weeyaan qandaraaska inuu quality-giisa marka hore haddii lagu gorgortamo, maxaad bixinaysaa haddii la dhaho qofkii qandaraaslaha, dee quality-gii baa meesha ka baxaya, isagoo inuu soo taago oo dhiso uunoo, laakiin sambalkii inuu taago un oo quality-gii meesha ka baxo yaa meesha imanaysa. Marka door intee leeg baad inigu ku leedihin arrintaa quality-ga mashaariicaha inaad inigu aad daba gashaan ood maaragtay xogtooda aad soo gudbisaan oo maaragtay hay'adaha ay toos u khusayso in loo gudbiyo oo aad xitaa la cancel gareeyo haddii loo arko mashruuca inuu fail garoobayo, laakiin in la sugo uun intuu dhammaanayo laftirkeeda ma aha?
Musuqu wax dowlad lagu riixana ma aha, wax shaksi lagu riixana ma aha, bulshadoo dhan baa kaalin ku leh. Ani saan aaminsanahay, waayo markii laga hadlo hadda mas-uuliyadda ama ragga mas-uuliyiinta hayo, ninkii oo shalay aad garanayso, hebel oo shalay soo qalinjibiyo, arday hoo koorku xinay waxba u helin, markaad hal bil mishaaraya waxaad arkayso, hal bil mid mas-uul noqdo waxaad arkayso guri cad dhisanay. Waa musuqiyo cad, waayo mishaarkiisa waa la yaqaana wuxuu qaadanaya, howlfulintuu isticmaalaya waa la yaqaana. Haddana usbuuc gudihiis wuxuu ku dhisanaya ama bil gudaheed guri cad buu ku dhisanaya ama gaari cad buu wato isaga uu leeyahay. Marka ruuxana backgroundgiisa wuxuu yahay waa la garanayaa. Sida loola dagaalamo, kow, in bulshada laga qeybgeliyo fagaarayaal waaweyn oo bulshada laga qeybgeliyo, oo barnaamijkan runtii ma aha mid in badan bulshada fahan ka haysato. Musuqa iyo waxaan fahan badan lagama haysto. Marka bulshadii in laga qeybgeliyo si fahan ugu qaadato oo fagaarayaal loo qabto oo wacyigelina badan la sameeyo.
Aad baa masta way commissionka ku socelinaa.
Runtii horta aad baan idinku mahad celinayaa, si wanaagsan baad mataqaanay uga qayb qaadateen. Fikirada idinka soo baxayana waxay noo noqonayaan gashi bay noo noqonayaan. Waxaa jirta hay'ado bahwadaag ah oo aan shaqayno ayaa jirta. Tusaale ahaan commissionkani anshaxa iyo la dagaalanka musuqa, bahwadaagta ugu horeyso ee uu la shaqaynhayo waxaa weeye booliska, cadaaladda, maxkamadda. Shaqooyinka aan ugu dhow dhow markaaba intaanu qabano musuq maasuq la xidhiidho eenu isku daba istaagayno ee aanu sharciga ku geynayno, hay'adaha fulinhaya waa kuwaas weeye. Intaa waxaa dheer dad fara badan oo nala shaqeeya ayaa jirta, oo magaaladana jooga ayaa jirta oo nala shaqeeya, deegaanka, degmooyinka iyo gobollada dad nala shaqeeya ayaa jirta. Waxaanu sameynay dhammaan degmooyinka deegaankeenna oo dhan iyo maamul magaalooyinka xubno ayaan ku samaysanay, aan ku yeelanay noo jooga yaanu ku samaynay. 24-ka saac WhatsApp group baan u samaynay, gobol gobol baa iskugu xidhnay in xogta halkaa laga qoy. 24-ka saac warbixino ayay soo dirayaan. Waxyaabo u baahan weeye in meeshaa lagu xaliyo oo maamulka degmada markaaba intaan la hadallo, Ka hortag ah oo isku day ama la doonaya weeye. Markaaba intaan telefonka la hadallo, waxaa ku filan keliya waa idinla soconnaa, raashinka aad qaybinaysaan meeshaas in 100 kiish lasii gatay oo lacagtiis aad qabtaan waa ognahay, waa dhowraynaaye, bal ku socda. Marka u yartahay way wax badan bay badbaadinaysaa hadalkaas. Hadalka wax yar wax badan buu badbaadinayaa. Meeshii ay lahaayeen lidinkama warhayaba, wax alla waxaad samaysaan wax idinka warhaya ma jirto. Waxaanu marka ay aanu samaynaa marka xoogaha noocaasa nagu soo dhici intaa in la eg hadda si ugaaska sheegayna way nagu soo dhici oo aan jirin, laakiinse ma nidhaahno hebeloo been baad sheegaysa kacna dhaaf, ma nidhaahno, ma erino, ma yacnaha isma dhaafino. Macnaha waanu waaninaa, waxaanu nidhahnaa war xogta aad noo keenayso ha ahaato xog cad. Dad baad meel wax ka sheegtay, meel wax ka sheegtay, tuhum baan kaa galnay, waan baarnay, waa soo weynay, tiim baa noo aas-aasan. Hadda Wardheer bay ka imaadeen, City bay hadda ka imaadeen, Wardheer bay soo mareen, City bay toos u aadeen ka imaadeen. Saasay u wareegaan oo u tagaan. Waxayna ku shaqeeyaan waxaa weeye shaqooyinka aan u dirno iyo kuwo xog aan ka helno halkaasa weeye. Marka xogtaas marka beenta ah ee imaato, qofkaas waxaanu ku weeninaa oon idhahnaa un war xogtan xaqiiji, dhib ma lahe, waa shaqaad waa qabanaysa ku jirta, xaqiiji. Marka insha Allah marka taas waanu iska kaashan doonaa. Dad haddii la yidhaahdo sharciga ma loo hor keenay, dad fara badan baa sharciga loo hor keenay. Hadda haddaan idhahdo zirzirkooda hebel hebel waad wada garanaysaa, hebel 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 haddaan idhahdo Allah hebel misha saas ay saas ahayd baa yaa dhacaysa. Hadda kadib marka waxaanu samayn doonaa barnaamij aad soo wadnaa jirta oo hadda aanu jecel baarlamaanka kala fadhigiisa ugu horreeya baarlamaanka in loo ansixiyo, xukuumaddana ay noo ballan qaaday baa jira, taasoo ah diiwaangelinta hantida shacabka, hantida shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta oon hadda bilaabayno. Waan dhamaystirnay, waan turjinay bayaanka, waan dhamaystirnay, cadaaladdan u gudbinay, xeerlaanta waan u gudbinay, ka wada xafiiska baarlamaanka waan u gudbinay, xukuumadduna way na garab taagan tahay. Bayaankaasi waxaa weeye qof walba oo shaqaale dowladeed ah hantidiisa yaa la diiwaan gelin, qof walba oo magacaabis ah hantidiisana waa la diiwaan gelin, masgabkaa loo gelin. Mar alla markii loo baahdo audit baa la marin, waan baaraynaa. Shalay waxaad lahayd hal guri oo ay ku taalo laba qol oo sarab ah yaad lahayd shalay oo aan kuu diiwaan gelinay. Maanta hantida aad leedahay waxbaa la sheegaya, soo bandhig. Waxaanu rabnaa marka inaanu markaa shaacinno, aanu shaacinno. Waxaanu samaynaa marka waanu la wadaagaynaa. Haddii barnaamijkaasi mataqana hadda u dhammaadane waanu idinla wadaagi doonaa. Ta kale mustaqbalka waxaanu jecel lahay xubnaha looga tallaabo qaaday musuq maasuq in aanu la wadaagno bulshada oo aan miidiyaha siino oo la yidhaahdo dadkeenu waxa dhibaataynaya waxaa weeye waxa la yidhahda qabyaalad xun weeye. Bahal qabyaalad la yidhahdo xun baa yaa aad u waxaysmaysa. Intaynu isku meel oga soo wada jeedsano in aynu nidhaahno waxaa loo baahan yahay kaasaa saas ayaa ku sifoobay. Marka insha Allahu tacala waxaanu sameynaa taas inaan saas samayno. Qodobka kalenta waxaa weeye bulshadeenna faham ballaaran in laga siiyo musuq maasuqa waa wax aad muhiim ah weeye. Musuq maasuqan horumarka dhibaato ayuu ku yahay, dhaqaalaha ayuu dhibaato ku yahay, nabadgelyada ayuu dhibaato ku noqoni, jiritaankeena ayuu dhibaato ku noqoni. Musuq maasuqa marka bulshadeena inay fahanto waa muhiim weeye. Waxaani nagu baahay ee dadka mataqaanaa ay waxaan ay raadinhayaan in aanu kala halganno oon u sheegno oon nidhaahno war waxaan waa ceeb weeye. Taa marka waxaanu ku gaari karnaa innaga oo wada jir ah isku meel inaan uga soo wada jeedsano. Dhalinyaradu door muhiim ay ku leeyihiin bulshada, lafdhabarteeda waa dhalinyaro, dadka ugu badan waa dhalinyaro weeye. Dhalinyarada goob walba oo ay soo istaagaan, goob walba oo ay taagan yihiin, bulshada hadday ku wacyigeliyaan musuq maasuqa dhibaatada uu leeyahay iyo sida aan si wada jira oola dagaalami lahayn, heer waxaanu gaarsiin lahayn musuq maasuq horumarkeena uuna waxba u dhimeen yaanu gaarsiin lahayn. Dumarka waa la mid. Ninka markuu guri ka soo baxay haddii lala dardaarmo oo la yidhaahdo hebelow wax xaaraana carruurta iga keena, reerkana xaaraan ha nooga keeni, Ilahay baa risaaqada ballaariyo, intiisaa ku filan. Waa qaybta ugu muhiimsan baanu yaanu yay kaga jiraan. Culummadu waa sida ay sheegeen weeye, culummadu waa sida ay sheegeen weeye. Diinteenna way caddaysay, way dhigtay, way caddahay. Sheekh walba wuu ku mataqaanay waa intaas waa xadiis buu ku tirin oo waa ku dhaqankii unbaa naga maqan. Sidii aan ugu dhaqmi lahayn in iyadana la hirgeliyo waa laga maarmaan. War musuq maasuqu haddii aan la dagaalano innaga ayuu waxa inoo yahay bulshadeennan Yaanu mataqaanaayey wax badan iska bedeli lahaa. Laamiyadan hadda la sameeyey eed aragtaan ka badan baa lasii sameyn lahaa. Horumarkan hadda dhisan eed aragtaan ka badan baa lasoo sameyn lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa maanta waxaanu taagannahay heer aan dhihi karno war meeshaa musuq maasuq baa ka jira, ama run haato ama been haato, ama run haato ama been haato. Xilliyo kala gedisan baanu soo marnay oo haddaad indhahaada ku aragto oo waxa jawaan lagu wata aad aragto aadan ka hadli karin oo aadan dhihi karin musuq baa jira yaanu soo marnay. Laakiinse maanta waxaanu taagannahay intaanu hotel iskugu imaano ama qol aan iskugu imaano in aanu ka doodi karno musuq maasuq oon isweydiin karno oo aan la dhihi karno shirkad heble musuq maasuq ba ku jirtaa, hebel baa musuq maasuq ku jiro, heblaayaa musuq maasuq ku jirto, saasaa loola dagaalamaa, saa maxaa loola dagaalami waaye aan is dhihi karnaan. Maanta aan maraynaa bilow fiican baanu maraynaa baan leenahay, bilow fiican baanu maraynaa baan leenahay. Waxaanu u baahannahay intaanu iskaashanoon in aanu intaan aan haysano aan sii xoojino oo aanu heer aanu gaarsiino.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin waqtiga qaaligeed nala qaateen barnaamijkan oo uu soo diyaariyey xafiiska komishinka la dagaalanka musuqa. Komishineerku nagala soo qayb galay doodan uu si weyn oo cadcadaan looga qayb qaadanayo, su-aalo cadna aynu weydiinaynay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay iyo shaqaalaha xafiiskaba. Dhammaanteen la dagaalanka musuqu waa mid waajib inagu ah, hadday diin tahay iyo hadday tahay nolosha caadigaaba, si aynu u gaadhno horumar, wanaag iyo kalsooni shakhsiyadeed. Uma baahnin musuq, waa inaynu ka wada qayb qaadano in la dagaalano. Waajibka ku saaran shakhsiyan haddaad ka soo baxdana, danta guud way hagaagi. Haddaad waajibka adigu ku saaran dayacdana, ogow danta guud waxbaa ka dhiman, intaadaasaa ka dhiman. Walaal, hooyo, aabbo, dhammaanteen haynu istaagno wanaag iyo midnimo iyo inaan la dagaalano waxa dhibta ku ah mustaqbalka carruurteenna. 10 sano kadib deegaankan inuu noqdo deegaan barwaaqaa, saboolnimada ka baxa, faqrigan iyo mataqaanaa isqaqabsigan waxa noogu can waa faqriga, aynu faqri ka gudubno, noloshu naga noqoto mid degan, qof walba nolosha asaasiga gurigiisa ugu tagto, aynu noqono sida maanta wadamada kuwa aynu caydha u doonanayno kuwaasoo kale aynu gaadhno. Innagaa ka fiican, innagaa ka dhul fiican, innagaa ka diin fiican. Intooda badanna waa dad iska cawaano, Ilaahay adduunyadan uu imtixaan uu ku siiye. Innagaa ka fiican. Innagu haddaan wanaagsanaanana adduunkana waynu ku ficnaan, aakhirana waynu ku ficnaanayna. Marka saan u wanaagsanaano waa inaan la dagaalano musuqa iyo waxa xunba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, ka qaybgalkiinu sharafuu noo yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.